Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal dadweyne ah waxa uu saaka la dukaday salaada ciidda. Boqolaal dad ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay saaka salaada ciidda ay ku dukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay waddankani Kenya, isagoona sheegay in dhowaan uu bilaabi doono howlihii shaqada uu hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Kenya. Magaalada Nairobi, caasimada waddankani Kenya, ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoo ciidan ay ka duwan tahay ciiddii hore. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse ku soo dhowaada qadaro adeega bulshada.